Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Faarax, ayaa maanta kormeer ugu kurgalayay xaaladda deegaanka kusoo maray deegaanada Qolqol iyo Habaasweyn oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Agaasimaha ay socdaalkiisan ku wehelinayeen xubno ka tirsan Wasaaradda Deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka gobolka Daadmadheedh iyo weliba xubno ka socday hay-adda Save the Children. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo halkaasi kula hadlay bulshada deegaanadaasi ayaa tilmaamay in ay wasaaraddu go'aan adag ka qaadatay xaalufinta iyo dabargoynta lagu hayo dhirta, islamarkaana xusay in gebi ahaanba la mamnuucay ka ganacsiga iyo shidista dhuxusha.
See waxaas idinku fuli lahaayeen. Talabaad, anigu wasaaradahaanu qaabilsanay waxaa weeye deegaanka. Deegaanka markaa deegaanka waa wax ballaadhan, dhirtaa ka mida, hawadan aynu ku noolahaa ka mida, ugaadhaa ka mida. Waxa weeye waa bii'addan dee Ilaahayna dhagu inoogu talagalay aynu ku noolaano. Haddii bii'adda amba deegaanka aad ku nooshahay, garoonkaa maanta cadaynu taagana uu soo baxo, aadna joogi maysid, neef xoolina joogi maayo, ugaadhana joogi mayso. Ee nin walba intuu ka guuro halka qaxooti ugu dhow uu tegi doonaa. Geedkanna waxa weeye dee Ilaahay wuxuu inoogu abuuray inaynu manaafacadsano, inaynu dhibno Ilaahay uma abuurin. Geedkina naftaad leedahoo kale, markuu qoyan yahay naftaad leedahoo kale ayuu leeyahay. Sida Ilaahay ugu tasbiixsado ugu tasbiixsadaa. Wuu kaabhinaya markaad midida kusoo waddo ama birta kusoo waddo ee aad doonayso inaad dhacdo, wuu kaabhinaya, war iga daa buu ku leeyahay, miyaad Ilaahay ka baqayn? Sababto ay tahay de waxa weeye waa noole, sida Ilaahay nafta kuu geliyo geedkana u geliya. Wasaarad ahaanna waxaanu idinka ballan qaadaynaa, war ma cidda u taag weydaan inay annagana soo gaadhsisaan ee deegaankaa dhibaataynaysa ee guddidaa idiin dhisan ay u taag weydo, markay ganaaxdo waa in ganaaxa mar labaad ganaaxdo. Hadday u taag weydo, qofku uu abhinta iyo ganaaxaba ku joogsan waayo, de waxa weeye sharci baa dalka yaalla, sharcigaa la marinayaa, waa inay gobolka soo gaarsiiyan, gobolkuna anaguna soo gaarsiinaya, waana qasab inaanu tallaabo ka qaadno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan Cabdi Ducaale Cali oo ka socday hay-adda Save the Children iyo weliba isuduwaha Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Daadmadheedh Ibraahim Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la iska kaashado ilaalinta deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan uu maanta kusoo maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa noqonaya kormeerkii ugu horreeyay ee uu kusoo maro deegaanadaasi. Muuse Saleebaan Maxamed.